Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta mudan, aad baanu iniin salaadnay, wakhti aada u qurux badanna waa iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kilibkan oo aad sidaad ka arkaysaan aynu ku eegi doono qisada la magac baxday "Aniga cashar iigu filan" baynu insha Allah eegaynaa. Qisadaas waxay tahay iyo halka ay salka ku haysa iyo ujeeddada aynu u soo qaadanay baynu ku nasan doonaa. Iyada ayaa runtii aynu uga dhiganaynaa in aynu kaga nasanno casharadeenna caafimaadka iyo su-aalaha caafimaadka xilliyada qaar, qisooyinka diiniga iyo kuwa bulshada, intuba waa kuwa dhextaal inoo ah oo casharadeenna caafimaadka aynu kaga nasanno ama kanaalkeennu waxyaabaha uu fuliyo ayay qayb ka tahay. Haddaba "Aniga cashar iigu filan", qisadan aynu u bixinay ama lala magac baxday ee aynu u baahan nahay inaynu casharo kala hadhno oo saddex masaa'il ama saddex masalo ay salka u noqon doonaan ayaynu isxasuusinaynaa. Cahdigii uu ka talinayey beledka muslimiinta Cumar binu Khataab, asxaabigaa jaliilkaahi, alabu alcadla waalcadaala, waa aabihii cadaaladda, ayaynu soo qaadan doonaa. Saddex wiil oo dhallinyara ayaa maalin maalmaha ka mida waxa ay u keeneen iyaga oo nin soo qabtay ayaa binadii iyo beydkii uu deganaa ay ugu keeneen. Kadib waxay ku yidhaahdeen: "Yaa amiiruulmu'miniin, ninkan waxaanu doonaynaa inaad noo qisaasto, aabbahaya ayuu dilay." Waa uu weydiiyey markaa Cumar binu Khataab oo waxa uu ku yidhi ninkii: "Aabbahood maadiga ayaa dilay oo sida ay sheegayaan ayaa dhaba nimankan dhallinyarta ahi?" "Haa," buu yidhi, "oo waxaan ahay nin xoolo raacata ah oo geel iyo adhi ayaan daajiyaa meel bannaana. Aabbahoodna beer iyo bustaan ayuu ku lahaa eeriyadaas. Kadibna neef geela ayaa ku dhacay," buu tilmaamayaa, "beertiisii. Dabeetana dhagax buu ku dilay," buu yidhi, "neefkaa geelaana aniga ayaa lahaa. Dhagaxii uu ku dilay baan soo qaaday, anna waa ku dhuftay, isaguna dhagaxii buu ku dhintay oo ku xijaabtay," buu yidhi. Arrintu marka ay halkaa marayso, wuxuu Cumar binu Khataab uu ogeysiiyuu ku yidhi ninkii: "Mar haddii xaaladdu ay sidaa tahay, dilka iyo riddada waa lagugu oofinayaa oo dembigani waa kugu caddaaday." Sidaa markii uu sheegay, "Waa si wanaagsan," buu yidhi ninkii, "ee waxaan samaynayaa 3 cisho ha lay siiyo. Waxa aan mas-uul ka ahay wiil yaroon walaalanahay iyo hanti aabbahay ka tegey, oo markaa aabbahay waa geeriyooday. Wiilkaanu walaalaha nahay iyo hantidaasaan doonayaa inaan meel ku soo hubsado ee waan cid gacanta u soo geliyo, ee 3 cisho ha lay siiya," buu yidhi. Cumar binu Khataab waxa uu markaa u sheegay oo uu ku yidhi: "Yaa ku damaanad qaadanaya saddexdaa cisho oo damaanad yaa ku damaanad qaadanaya?" Ninkii markaas gacanku dhiglaha ahaa ama markaa dilku ku caddaaday waxa uu yidhi, dadkii meesha joogay ayuu sidaa isha u mariyey. Markaa nin ayuu gacanta, wuxuu asxaabigii jaliilka ahaa ee Abudar ayuu gacanta ku tilmaamay, isagoo gacanta ku ishaarayo. Wuxuu yidhi: "Ninkaas ayaa damaanad qaadanaya." Abudar buu Cumar binu Khadaab weydiiyey oo uu ku yidhi: "Maadiga ayaa ninkan damaanad qaadanaya oo markaas waynu fasaxnaa saddexdaa cisho?" "Haa," buu yidhi. Cumar binu Khadaab waxa uu ogeysiiyey asxaabigaa jaliilkaa haddii la waayo in adigu aad beddelaysid oo adiga markaa riddada iyo dilka lagugu oofinaya buu tilmaamay. Wuxuu yidhi: "Damaanad baan ka ahay ee yaa amiiruulmuslimiin, sii daa muuminiin, aniga ayaa booskiisa gelaya oo naftayda ku badbaadinaya, ama xilligaa naftayda ayaa u xidhan oo aniga ayaa laygu fulinaya, hala sii daayay," buu yidhi. Waa tegay wiil ninkii. Markaa muddo marka 2 cisho uu maqnaa ayaa maalintii saddexaad su-aal badan la isweydiiyey. Waxay dadka bulshada goobtaa degan ee aada uga baqeen inuu ninku baxsado. Walwal iyo walbahaar fara badan kadib waxaa isi soo daruuriyey oo soo laabtay goraaceedu liiqa sii dhigayso ninkii la damaanad qaatay. Kadibna amiirkii muslimiinta ayuu hor yimi oo wuxuu yidhi: "Ha laygu fuliyo wiilkii yaraa aan walaalo ahayn iyo hantidii waxaan ku wareejiyey aan u geeya abtiyaashay, ee ha lay dila," buu yidhi. Kadib waxaa dhacday Inuu weydiiyey Cumar binu Khadaab, uu ku yidhi: "Fursad ama jaanis ayaad haysatay aad ku baxsatee, maxaa ku soo celiyey?" Waxa uu ugu jawaabay ninkii: "Waxaan ka baqay in la dhaho dadka muslimiinta dhexdooda waxaa ka dhammaatay oofintii ballanta." Halkaa marka ay marayso, waxa uu su-aal weydiiyey Cumar binu Khadaab asxaabigii jaliilka ahaa ee Abudar. Wuxuu ku yidhi: "Adigu maxaad u damaanatay nin aanad garanayn oo markaas aanad isirkiisa iyo abkiisa aanad garanayn?" Waxa uu ku yidhi: "Waxaan ka baqay anna in la dhaho dadka muslimiinta dhexdooda waxaa ka dhammaaday tafaaxal khayrkii iyo naxariistii." Halkaa markay marayso, saddexdii wiil ayaa soo booday. Waxay yidhaahdeen: "Waanu cafinay yaa amiiruulmu'miniin ninkan aabbahaya dilay." Su-aal buu markaa weydiiyey Cumar binu Khadaab saddexdii wiiloo wuxuu ku yidhi: "Maxaad u cafideen?" Waxay ugu jawaabeen: "Waxaanu u cafinay in la yidhaahdo ama la dhaho dadka muslimiinta dhexdooda waxaa ka dhammaaday iscafintii ay iscafinayeen." Qisadu sidaas ayay ku dhammaatay. Markaa waxa ay inoo faa'iideynaysaa saddexdan masalo. Ta koowaad waa oofinta ballanta, si kastay u qadhaadhahay oo ay xanuun badan tahay, qof muslimna haddaad tahay inaad ballanta oofiso. Ta labaad, naxariistu si kastoo ay u adag tahay, xataa qof qof dilay inaad u naxariisanayso. Ta saddexaad, cafisku si kastuu isaguna u adag yahay oo u culus yahay inaad cafiyeyso xataa qof qof dilay. Qisadu saddexdaas ayay noo keenaysaa macaanka iyo quruxda leh. Intaas ayaynu kaga tegaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo la sheergareeya bulshada aynu jecel nahay inay fariimaheennu guud ahaanba ay gaadhaan noocyadooda kala duwani. Waana runtii qisada aynu ula baxnay aniga cashar igu filan oo qofka markaa ahlulcaqliga ee ahlulcilmiga ee ehelka u ah markaa xigmadda fiican uu wax fiican kala hadhayo. Aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad baanu leenahay waqtigu ha idiin wacnaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.